Horta waxaa idin weydiiyey, ninkan Daahir Cali Sow la yidhaahdaa muxuu gabadhan Nimca Joker la yidhaahdo nafta ugu keenay uu halkaa u galay, isagoo weliba aflagaadeynaya iyadii ninkeedii? Bal wuxuu Ilaahay ba idigu dhaarshay ku hadlayo ninkaasi, bal la daawo.
Jugta culus waa naagtii laba arrimood samaysay. Sayidkii halgamaaga ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naagta waxaa aragtay afka aan qabin ku sheegtay. Qofka intay wax ka sheegto ka xanaaqdo waa doqon. Naagta iyadoo qof weyn oo dumara meel soo istaagtay tiri $5 liigu kala gadgataa. Qofkii ka xanaaqdo waa doqon. Afqallooc, Ilka Casa Afqallooc. Ninka Nimca Cabdi gabadha yidhaahda Maxamed Cumar ee saddexda wiil dhasha kasoo tegey ee shuubadii ugu weyn Minneapolis guursaday ee yidhi waa qabaa naagtaydii, waa dadka soo fadhiistay. Qofka dhegaystay wax ka maqlaahay waa doqon kale. Wabilaahi tawfiiq. Ha maqlayso, ha maqlayso, waa inoo beritoole. Arrimaha to be continue waayahan moog tahay. Aniga Xasan Sheekh dowladdiis waa ka dhacay, intan wax ma garbaashay. Marka aniga dhiiqays waa isaga baahana marmar inaan wax garbaasho. Marka waxay ii noqonaya markaan joogo maalintii hal xaboon tuurto. Tuurashadaas waa u baahna meelaan raba rabigu eri cid aan waxaa waaye aan garbaasho. Marka ayaganu qorayaa to be continue. Dhegiisa le waaye wax dhacaya oo haba yaraatee oo problema oo jira ma leh. Dhegihiisa le warramaayo. Markaasaa waxaa u sawirmay saasuu leeyahay: xaaskayga hoo, xaaskayga hoo, naagtayda hoo, ou leeyahay. Dhegeyso. Marka hadalka maanta xigmadda laga qaada waxaa waaye jugta culus. Qofkay wax tiraaho ee ka xanaaqo waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay yaa kuwa say xaggeed ku maqlay Ilka Casaaf Qallooc oo markay naagtaadu hadlayso. Adugu rag maahid miya? Aduu waxaad qabayda balaayaa futo weyne, balaaya futo ku haraka weyne. Adugu maxaad qabanayd gabla? Adigu maxaad baasad qabanayd? Xaggeed ku maqnayd? Waxaa weeye garbaashka Ilaahay idinku dhaariyey. Markay Ilka Casi iyo jugta culus wada socdaan, haddii sii jeedaan jugta culus iyo Afqallooca wada socdo oo laafyoonaya saas dhahaya, markay sii jeedaan, markaad futada qiimayso, alaabta markaad qiimayso oo lagu dhaho mid taabso, kee taabsaneed? Adigaa lagaa rabaa inaad sheegto. Baasha sii jeedka ayadoo sii jeeda raadiga sawirkeeda. Shalay wuxuu ahaa Asraf oo sii jeedo iyo Afqallooc, Ilka Casa Afqallooc oo sii jeedo. Labadooda raadiya, labada futa isoo agdhiga. Markay sii jeedaan dhabarka, dhajacada dhabarka iyo saa u sii jeediya, is agdhiga. Marka mid taabsada, kii aad taabsan lahaydeen aniga iisoo sheega. Marka ha kii aad taabsan lahaydeen barida intay la eg tahay, Ilahay baan ku dhaardaarto. Saas markuu socdo saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, dabadiste saasuu leeyahay. Markuu socdo futada intaas la egta. Caqli ma jiro, caqli ma jiro. Waayahay, shalay waxaa iga qaadeen halku dhigii dhahayay Ilka Casa markuu guri ka soo baxo wuxuu maqlaa baakinka baabuurta Minnesota markuu maraayo, wuxuu maqlayaa Ilka Case. Markaasuu naxa dhegihiisa waaye ma joogto, waxa la cunaayo male. Wuxuu u qabaa jugta islaantiisi oo baakinka lagu cunaa u malaya halkaasii maraysa. Hadda Ilka Casa Afqalo asoo safara, isagoo safar ku jira oo wuxuu maqlayaa $5 Fox News, $5, $5, $5, $5, yaa beeqaba, yaa beeqaba. Isagoo dhegihiisa le waaye wax dhacaya oo haba yaraatee oo problema oo jira ma leh. Dhegihiisa le warramaayo. Markaasaa waxaa u sawirmay saasuu leeyahay: xaaskayga hoo, xaaskayga hoo, naagtayda hoo, ou leeyahay. Dhegeyso. Marka hadalka maanta xigmadda laga qaada waxaa waaye jugta culus. Qofkay wax tiraaho ee ka xanaaqo waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay Jugta culus waa naagtii laba arrimood samaysay. Sayidkii halgamaaga ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naagta waxaa aragtay afka aan qabin ku sheegtay. Qofka intay wax ka sheegto ka xanaaqdo waa doqon. Naagta iyadoo qof weyn oo dumara meel soo istaagtay tiri $5 liigu kala gadgataa. Qofka ka xanaaqdo waa doqon. Afqallooc, ilka casa afqallooc. Ninka Nimca Cabdi gabadha liahda Maxamed Cumar ee saddexda wiil dhasha kasoo tegey ee shuubadii ugu weyn Minneapolis guursaday ee yidhi waa qabaa naagtaydii waa dadka soo fadhiistay. Qofka dhegaystay wax ka maqlaahay waa doqon kale. Wabilaahi tawfiiq. Ha maqlayso, ha maqlayso, waa inoo beritoole. Arrimaha to be continue waayahan moog tahay. Aniga Xasan Sheekh dowladdiis waa ka dhacay, intan wax ma garbaashay. Marka aniga dhiiqays waa isaga baahana marmar inaan wax garbaasho. Marka waxay ii noqonaya markaan joogo maalintii hal xaboon tuurto. Tuurashaas waa u baahna meelaan raba roobigu eri cid aan waxaan waaye aan garbaasho. Marka raabkiisa halkaasuu maraa horta. Naagtayda ii sheegto mara, naagtayda ii sheegto, naagtayda kaa adkaato mara. Horta ninka wuxuu maraa asaga anaa kaa adkaada dhihi maa kula dagaalay ninka horta naagta sugam waama dhegahi kartaa baraamburku baasha horta raabka baraambur oo bal hele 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 olololololo asha mako yeela arsane. Xitaa waxaan gaarsiiyey fulnimada tuka qabo magacayga xitaa hore gabadha yaa yaqaana dhahayo Ruweyda, Ruweyda, gabadhaa Ruweyda yaqaan, Ruweyda gabadha yaa yaqaano oo dhahayo Ruweyda, Ruweyda gabadha oo baraamburto oo samaysato waxyaabaha raabka samaysta yaa yaqaan oo baawar ku dhex jirta Ruweyda majeerteena taa umalina afqalooco. Gabadhaas wax ii samey ku dheh, waa hogto, waa bacday, waa quruntay. Gabadha u tag ee waxaa dhahdaa wax isugu kaytoo toosi ku dheh. Xaaskayga yiri, xaaskayga waxaan kaa sugaynay inaa cadaab samayseen. Xaaskayga bal suga hortaa, dhegeysta, suga, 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 suga. Dhegiisa la waayo wax dhacaya oo haba yaraatee oo problema oo jira ma leh. Dhegihiisa le warramaayo. Markaasaa waxaa u sawirmay saasuu leeyahay: xaaskayga, xaaskayga, naagtayda ou leeyahay. Dhegeyso marka hadalka maanta xigmadda laga qaada waxaa waaye jugta culus. Qofkay wax tidhaaho ee ka xanaaqo waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay jugta culus waa naagti laba arrimood samaysay. Sayidkii halgamaaga ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naagta waxaa aragtay afka aan qabin ku sheegtay. Qofka intay wax ka sheegto ka xanaaqdo waa doqon. Naagta iyadoo qof weyn oo dumara meel soo istaagtay tiri $5 liigu kala gadgataa. Qofka ka xanaaqdo waa doqon. Afqallooc, ilka casa afqallooc. Ninka Nimca Cabdi gabadha liahda Maxamed Cumar ee saddexda wiil dhasha kasoo tegey ee shuubadii ugu weyn Minneapolis guursaday ee yidhi waa qabaa naagtaydii waa dadka soo fadhiistay. Qofka dhegaystay wax ka maqlaahay waa doqon kale. Wabilaahi tawfiiq. Ha maqlayso, ha maqlayso, waa inoo beritoole. Arrimaha to be continue waayahan moog tahay. Aniga Xasan Sheekh dowladdiis waa ka dhacay, intan wax ma garbaashay. Marka aniga dhiiqays waa isaga baahana marmar inaan wax garbaasho. Marka waxay ii noqonaya markaan joogo maalintii hal xaboon tuurto.